Walaala, magacayga waxaa la yidhaahdaa Faysal Cali Xasan. Titlekaygu waxa weeye emergency medicine. Hadda speciality waxaan wadaa cardiology UK. Walaale, horta meesha waxaa ka maqan oo Soomaaliya oo dhan hadda ka maqan, Soomaaliya waxaa jira wax la yidhaahda one issue. Waxyaabaha waddankeena cajiibka uu ku yahay waxa weeye one issue. Dadkii oo dhan hadda wuxuu ku mashquulsan yahay doorashada, ama ku ha ahaadeen local governmentskii, dowladihii hoose, ama ha ahaadeen maamul goboleedadii, ama ha ahaadeen dowladdii dhexe. Waxaa kaloo hadda meesha ka maqan oo updatekii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya xilli kala guuray ku jiraan. Markii la rabay xanuunkan in dad gaar ah oo regularly ah oo shaqada wada oo aan ka daalin habeen iyo maalin oo waddanka oo dhan, gobolladoo dhan isku xiran yihiinna, waxaa moodaa in laga nastay oo hadda focuska oo dhan la saaray waxa ka socdaa Xamar iyo siyaasadda ka socota Xamar, oo la ilaaway muhiimaddii ugu dambeysay. Maanta kuwo badan baa u ordaya xukunka, waxaana laga yaabaa kuwa xukunka u ordaya oo ilaawaya khatarta xanuunkan ku jira ee xafladaha isugu imaanaya ee meel kasta isugu tegaya, xanuunka laftigiisa intuu ku dhaco inuu iyaga dilo, sababtoo ah taxadarna ma aysan samayn, bulshadoodiina ma aysan wacyigelin. Gobolladii oo dhan waxay aadeen waxa neglected waxa lagu sameeyey xanuunka iyo khataradiisa. Iyo midda kale, annagu Soomaalideennu, walaala, waxaynu nahay dad emotional ah, wax yar baa kacaya. Intaa waxaa socdaan annaga sustainabilityga ayna ka maqan dadka Soomaalida cumuuman. Yani waxaan in la joogteeyo, waxaan in la dabagalo, waxaan in research laga baaro. Waa ogeydo markuu soo baxay maalmihii ugu horreeyey dadku precaution bay qaateen, waa dadaaleen, waxbaysan sameeyeen. Laakiin markii bil socotay, waana dhaqan dhan kasta laynoo kaga yaqaano Soomaalida, haddii waxa ma sii joogtayn karno. Si marka hadda adduunyada waa aragtay priority koowaad ilaa maalintuu xanuunkan yimid ilaa maanta waa xanuunkii. Laakiin annaga waxaan isku samaynay shift oo ah waa iska bedelnay xanuunkii oo waxaan la soo baxnay siyaasaddii meesha xanuunkii aan awoodda saari lahayn. Siyaasaddan xataa waxaa la qaataa inaan lagu mashquulin, oo haddii loo arko khatar in la qabto xataa oo dadka la isu keeno inuu xanuunku imaan karo, siyaasadda laftigeeda in laga tanaasulo oo la dhaho, "War dadkii baa khatar ku jiray, siyaasadda horta balgees ina ka dhig." Laakiin ma muuqato siyaasaddii xanuunka khatarta uu ku jiro ma muuqatee, waxaa muuqda dadkii u muuqda yaa bedeli doona ninka Villa Soomaaliya jooga, yaa bedeli doona ninka gobolka jooga, yaa bedeli doona ninka baarlamanka ah. Dhibaatadaasaa muuqata, laakiin ma muuqato wixii xanuunka waddanka ku hayay, walaal.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.